Hay-adda SOS oo ah hay-adaha ugu horreeya ee ka shaqeeya deegaanada Somaliland ayaa kaamka barakacayaasha Naasa Hablood B ka bilowday olole ay dadka kaamkaasi degan kaga wacyigelinayso tacadiyada dhexdooda ka dhaca iyo sidoo kale sidii loo ilaalin lahaa xuquuqda carruurta. Waxaana ka soo qayb galay munaasabadaasi mas-uuliyiin ka socday hay-adda SOS, maamulka kaamka barakacayaasha Naasa Hablood B, dhallinyaro, haween iyo martisharaf kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadashay Safiya Cabdi Xuseen, guddoomiyaha guddida ilaalada kaamka barakacayaasha Naasa Hablood B, waxaanay u mahadnaqday hay-adda SOS.
Waynu garanaynaa maanta wixii dhib ahay nagu dhacay inaynu ka hortagno, ama carruurtaba ahaato, ama waayeelka ahaato, ama dumarka xaslida ha noqoto, ama raggaba ha noqoto. Dacatigu waa wax loo dadkoo dhan ku wada dhaca, dumarka keliya, carruurta keliya kuma dhacaan, raggana SOS aad bay noo tababartay. Macluumaadkii layna baray wuxuu ahaa maxay xuquuq hay leeyihiin carruurtu, xuquuqdoodana la ilaaliyo, dumarkuna sidoo kale weeyaan. Waxaasoo dhan SOS bayna bartay oon ugu mahad celinaynaa. SOS bayna bartay, maynaan aqoonin dacatiyada sida looga hortago. Waxaa dhici jirtay inaan doondooni jirin xuquuqdeeda iyo dhibtoodkay kaga timid iyo halkay wax kaga dhaceen midna aynaan aqoon, laakiin SOS bayna bartay. Ma haddaana SOS ba iskale. Intaynu halkaa deganayn hay-adda dacatiga ka shaqaysa maynu aragnay oo kaamka carruurta iyo dumarka maynu aragnay. Ama xuquuqda ilmaha sooma wada garanayno. Haddaba aynu ugu mahad celinaa xuquuqda intaa leeg. Ilaahay baa marka hore mahadda iska leh, marka labaadna SOS ba iskale, soo maha? Habeen dhammaantood, rag iyo dumarba, SOS ba iskale mahadda intaa leeg. Abaalka intaa leegna iyagaynu u haynaa, inagama caagayaan, inagama tegayaan. Inagu soo laba noqdeen. Waa markii labaad ay kaamkeena hawl caadi ah ay ka qabtaan oo ay dadkeena wax ugu qabtaan, noocay doontaba ha ahaato, si kasta u fuliyaanba. Waa markii labaad ay nagu soo noqdeen. Haddaba waxaan SOS waan u mahad celinaynaa, aad baynu ugu mahad celinaa, way mahadsan yihiin. Waxaan leenahay SOS wixii kaamka Istanbul bi ay u qabatay iyo wixii hay bartay iyo waxayna tustay, dhaguhuna aad bay noo furmeen. Inaguna waxaynu leenahay miisaanka xasanaadka Ilaahay ugu daro.
Muune Cabdi Haybe oo ah sarkaalad ka socotay hay-adda SOS oo iyaduna halkaasi ka hadashay ayaa la dardaarantay dadkaasi.
Salaan kadib, kulli maanta waxaan iskugu nimin ee intaasoo dhan aan u nimin dadaalkeenii iyo waqtigeenii ka hay'ad ahaan iyo ka bulsho ahaan dhinaciinaba anu waxa weeyaan tacadiyadii aan ka hortagayno ama aan leenahay tacadiyadaas ka ilaalino. Tacadiyadani waa waxyaabihii fara badan aynu tababarada ku aragnay ee laydiin sheegi jiray, ee dad ku dhadhow 1000 qof laga siiyey labada kaam ee Hargeysa, kaamo kaloo kala duwanba. Marka tacadiyadu waynu ogeyn oo carruurta ilaaladooda ku jirtay. Carruurta ilaalina diinteena Islaamka inoo sheegtay oo waynu ognahay. Markaan leenahay ama carruur aan ilaalino, ama xuquuqda carruurta aan ilaalino, ama carruurta aan ku tacadiyin, intuba waa intay diinta Islaamka inoo sheegtay, oo hooyo walba iyo aabbo walba iyo faamil walba waxay mas-uul ka yihiin inay xuquuqda ilmihiisa u ilaaliyaan, inay carruurta wixii dhibaya ka ilaaliyaan, inay dhammaan wixii ilmuhu baanaa, hadday korniin tahay, hadday waxbarasho tahay, inay u ilaaliyaan oo ka ilaaliyaan dhammaan tacadiyada noocyadooda kala duwan. Carruurta tacadiyadu way ku dhacaan, laakiin waxaan u haysanaa in carruur tacadiye ku dhicin. Way ku dhacaan oo inta dadka waaweyn ku dhacdaa way ku dhacdaa. Hadday kufsigu yahay wuu ku dhacaa, jirdilku wuu ku dhacaa, cuqdada, dhammaan waxaas dhacaa way ku dhacaan. Marka anagu hay'ad ahaan SOS ahaan aad baanu carruurta u saarnaa focus, carruurta in badan baan focuska saarnaa, waayo magaca ayaga dhani hay'adda SOS ama manualkeeduba waa ilaalada carruurta. Marka carruurta inaynu ilaalino oo carruurteenii waa bulshadeenii, waa mustaqbalkeenii, oo tacadiyada ka ilaalino oo xuquuqdooda u ilaalino waa qayb ka mid ah nolosha bulshada. Tacadiyadii kale, tacadiyada carruurta jirdilo ama habliyo iskuuladii loo diido ama habliyo la kufsi ama xadgudub kale loo geysto, dhammaan waa tacadiyadii.
Cabdiraxiin Axmed, wararka Bulsha TV, Hargeysa.